Dowladda Puntland waxay ahaanaysaa dowlad madax bannaan oo caalamka la macaamisha ilaa la gaadho in dastuurka kumeelgaarka laga saaro, dadweynuhu u codeeyo, Puntland qayb ka noqoto, shuruucdiisa laysku raaco.
Waxay ka dhigan tahay inay Puntland ku dhawaaqayso goonisitaag.
Qori aan dowladdu sidanin lagama ogola, ciidan qof leeyahay lama ogola, ciidan aan ciidanka dowladda Puntland leedahay lagama ogola dalkan dhexdiisa. Eeg, ciidan federaal uu leeyahay.
Waagaag daawadayaal, magaalada Garowe ayaan idinkala hadlaynaa. Waxaynu ku sugannahay shirweynaha dhallinyarada maanta oo ay ku beegan tahay maalinka dhallinyarada adduunka oo ah 12-ka bisha Agost. Waxaa barbarkayga taagan wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee dowladda Puntland. Wasiir, soo dhowow. Ugu horeyn warbaahin Daljir soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa uga mahad celinayaa warbaahinta Daljir had iyo jeer inay joogaan goobaha mujtamacu isugu yimaado, ay qayb ka qaataan hagidda iyo hanuuninta mujtamaca iyo bayaaminta mawduucyada khuseynaya nolosha mujtamaca reer Puntland iyo ka Soomaaliyeedba. Runtii maantu waa maalin qiimo leh, waa maalin maaragtay adduunku u aqoonsan yahay maalinta dhalinyarada adduunka, 12-ka August. Dhalinyarada reer Puntlandna xil gaara iyo dowladduba way iska saaraan isu imaatinka maalintaas in laga hadlo mawduucyada khuseeya dhalinyarada. Mawduuca sanadka la qaatayna waxa weeyaan ka qayb qaadashada nabadda ee dhalinyarada, isbeddelka cimilada iyo shaqo abuurka. Maadaama dhalinyaradu ay yihiin xoogga mujtamac kasta oo dunida ku nool, in xilli hore la jiheeyo, shaqada la baro, shaqo abuur loo sameeyo, waxa weeye siyaasadda dowladda Puntland bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay siyaasadaha khaaska wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku ay ka shaqayso. Ka qayb qaadashada nabadda ee dhalinyaradu waa muhiim. Dhalinyarada waxaan rabnaa inaanay noqonin ma liibaanihii lagu liibaanay inaanay noqonin. Waxaan rabnaa inaan loo adeegsan dagaalada qabiilka. Waxaan rabnaa inaan loo adeegsanin dagaalada dowladaha lagu dumiyo. Waad arkayseen haddeer maaragtay dowladda maaragtay xilligeedii waqtigeedii dhammaaday ee federaalku, ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii oo maaragtay isku jooga isku xaflad oo leh 10,000 oo dhallinyaraha baanu ka qoranaynaa Puntland, 30,000 baanu ka qoranaynaa. Maxaa lagu falayaa ay samaynayaan? Dal difaaci maayaan, xuduud difaaci maayaan, argagixisa ka hortegi maayaan. Puntland nidaamka ka jira oo ka ugu qiimaha badan ee Soomaaliya ka jira baanu ku duminaynaa. Waxaan ka wacyigelinayaa dhallinyarada reer Puntland inaan loo isticmaalin nabaddiidnimadaas dowladnimo lagu duminayo mujtamaca iyo nolosha bini'aadanka sidaa kala degan u kala socota in lagu dumiyo inaanay ka qayb qaadan, qabyaaladda iyo inaanay ka qayb qaadan beel beel ku duulaysa inaanay dhallinyaradu ka qayb qaadan. Sababtaas ayaanu u leenahay ka qayb qaadashada nabadda, saasaan u leenahay.
Wasiir, isla dagaaladaas iyo qodobada haddaan kor istaagno, dhowaan dagaalo ayaa ka dhacay Gaalkacyo iyo meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhalinyar ay ahaayeen raggii halkaasi ku jiray. Saad sheegtay, dowladda Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in ciidamo laga qoranayo ay ka qoranayaan gudaha Puntland. Dhalinyarada noocaas oo kale ah adinku fursado ma siisaan aad ku wacyigelinaysaan adinka oo kaga faa'iideynaya waqtigooda?
In badan haa, in badan waxaad ka maqasheen madaxweynaha oo leh maaragtay xaflada jooga oo leh qori aan dowladdu sidanin lagama ogola, ciidan qof leeyahay lama ogola, ciidan aan ciidanka dowladda Puntland leedahay lagama ogola dalkan dhexdiisa. Eeg, ciidan federaal uu leeyahay marka la isku raaco, haddaad akhrido qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, dowladda Puntland waxay ahaanaysaa dowlad madax bannaan oo caalamka la macaamisha ilaa la gaadho in dastuurka kumeelgaarka laga saaro, dadweynuhu u codeeyo, Puntland qayb ka noqoto, shuruucdiisa laysku raaco.
Waxay ka dhigan tahay inay Puntland ku dhawaaqayso goonisitaag.
Maya, gooniisutaag maaha. Macnaheedu waxa weeyaan way ismaamulaysaa Puntland iyadoon dowlad Soomaali jirin baa dadkeedu isu yimaadeen, talay gaadheen. Taladay gaadheen waxay ahaayeen inay maamul samaystaan, ay isku maamulaan, Soomaalina ku raadiyaan. Maamulka ay berigaa go'aansadeen wuxuu ahaa nidaam federaal u ahaa, wayna dhacan practicalina way ka dhabeeyeen. Dekedda Boosaaso cashuurta ka soo baxda ayaa halkaa diyaarada lagaga qaadi jiray lacagteeda. Ciidan Soomaaliyeed baa lagu abaabulay, dhalinyarada reer Puntland baa lagu abaabulay. Halkaasay ka lugeeyeen oo baabuur ka raaceen ilaa ay Baydhabo gaadheen oo Jowhar gaadheen, aakhirkiina Villa Soomaaliya calankii dib uga taageen. Macnaheedu waxa weeye cidda keliya maanta dastuur dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo u cadaalad falaya oo ah qof kastoo Soomaaliyeed meesha uu joogo in dowladnimadu ku gaadho oo awoodda la baahiyo, cidda u doodaysa waa Puntland. Marka macnaheedu gooni isutaag maaha, waa dowladnimo dadka ka dhaxaysa Soomaaliya inay hesho bay u doodaysaa Puntland. Waxay diidaysaa in la dumiyo oo wixii Baydhabo laga sameeyey laga sameeyo Puntland.
Wixii laga sameeyey, muxuu ahaayey, Jubbaland oo lagu duulay oo lagu guulaysan waaye lagu samaynayey, waxa Xamar ka socdo masaajidadii baldoosar la marinayo. Ninkii awowgiisii 10aad ama kii 40aad uu ku dhashay xeebta Banaadir oo masaajidkii awowgiisii 10aad dhisay uu duugmay iyo xabaalahooda duugmeen baa maanta baldoosar laga gelinayaa. Nin shalay baadiye ka yimi oo awowgii baadiye ku dhashay baa baldoosar ka gelinaya, oo Xamar isagoo qaangaara yimi baa baldoosar ka gelinaya. Puntland taasay diidan tahay. Waxay rabtaa dowladnimo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo adeega dowladnimo gaadho qofka jooga Raas Casayr ama Raas Kambooni, qofka Soomaaliyeed jooga. Saasay rabtaa.
Wasiir, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka waa uu soo noqnoqday. Dowladda iminka adinka hadda joogo, kuwii idinka horreeyeyna sidaan oo kale khilaaf baa taagnaa. Waxaase hadda aad dadweynaha idinkugu eedeynayaan iyo weliba dowladda dhexeba xidhiirkii ama heshiisyadii dhowaan Somaliland aad la saxiixateen iyo in xidhiirkiina idinka iyo Somaliland aad maaragtay iminka uu soo batay oo u dhigan la sheegayo inaad ka shaqaynaysaan arrimo u dhigma gooni istaag oo kale ama aad Somaliland ku taageersan tihiin. Arrimahaasi maynan sabab u noqon karin waxyaabaha iminka taagan?
Waad mahadsantahay. Aan kuu bayaamiyo. Inaadan arag baan u malaynayaa heshiis Somaliland iyo Puntland ay wada saxeeyeen inaad arag, laakiin dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay wada hadlaan, inay isu furmaan, in dhammaantood ay isku dan noqdaan. Geeska Afrika dadka ku nool, waad ogeyd ayaan dhoweyd Ambasador Axmed Cabdi Afey wuxuu soo bandhigay buugga leeyahay Baadigoobka Nabadda Geeska Afrika. Nabadda Geeska Afrika ayaa dani ugu jirtaa, Soomaali baa dani ugu jirtaa. Meesha ugu istiraatiijisan iyagaa degan, iyagaa Laamo afkeeda degan, iyagaa degan, muxuu ahaayey, meesha la yidhaahdo Jabuuti geeskeeda oo degan, iyagaa degan, muxuu ahaa, Etoobiya bartamaheeda iyagaa degan, iyagaa Jamhuuriyadda inteedii kala degan. Dani iyagay ugu jirtaa inay dhammaan isdhex mari karaan, inay wada hadli karaan, inay wada noolaan karaan, inuu mid walba midka kale nolosha uu oggolaado. Sidaa daraaddeed, iyadoon la kala goynayno, midnimadu ay muqadis tahay, lama kala goyn karo dalkan. Dadkan waa isku dan, waa hal qoomiyad, waa isku midab, waa isku af, waa isku diin, waa isku madhab. Xitaa madhab kale ma jirto. Dhammaantood waa Sunni, dhammaantood waa Shaaficiya, dhammaantood af Soomaali keliya ku hadlaan, dhammaantood waa isku midab, dhammaantood waa isku qabiil. Lama kala goyn karo, wax kala goyn karaa ma jiraan.
Ugu dambeyn, dhallinyaradu maxaa ugu baaqaysaa, wasiir?
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, oo kuwa reer Puntland oo calankii buluug ahaa Villa Soomaaliya dib u qaadeen markii dalkii 90kii burburay, inay midnimo ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan inay isku afkaar noqdaan, inay ka shaqeeyaan inay iska difaacaan inta doonaysa inay kala qaybiso, inay danahooda u soo jeesto, inay qabyaaladda ka hadhaan. Nin xun oo muxuu ahaay mujrima oo muxuu ahaayey dowladnimada diidan inay u kaalmeeyaan, inay ka hadhaan ee ay u jeestaan inay wada noolaadaan, inay isaqbalaan, inay danahooda ka shaqeeyaan. Intaasaan ugu baaqaya.